Kii saddexaad, cunug saddexaad. Horta markii canug la dhalay, ninkii dabeecaddi waa bedelay. Hal canug markii la dhalay, ninkii isbedelaa ku imaaday. Ku labaad markii la dhalay, isbedelki waa sii batay. Ku saddexaad markii la dhalay, waaba kasii dara, waa ka dallacay. Heer wuxuu gaaraa layidhi ninkii ilaa gabadhan bannaan buu ka helaya, ciduu oga baqanina maleh, wuxuu ku daba arkaayana maleh. Saddexdaas sanana asaga bay lugta ooga xirad, meel kale oy aadi male, asagay aabba iyo hooyo ka dhigatay. Yah, isku diinna maba isma fahmayaan, laakiin balaayada shaydaanka isku guuriya meesha ku wada joogaan. Yaa gabadhii marka, asaxaabay, gabadhii maxaa la dhahayay? Gabadhii marka waxaa la yidhi, waxay tiri ninkii markaas intaasoo isbeddel aan ku arkay tira, oon cidaan u dacwooday meelaan aadan aan garanayn. Hooyadayna waxay tiri 3 sano ama kala maqanay tiri markan oo isma aragno. Maalinteen ninkan haddaad guursanay wajigaa iga qaray tira iigu dambaysay bay tiri. Ayaan waxay tiri reeraan u dacwoodo ma leh. Yaan reerkii horta ninka waxay tira siduu salaadii u baxo, habeenkii sakti dhuxuu imaanayaabay tiri. Habeenkii imaan, maalintii dhan indho lama saaray tiri. Waktiguu rabo imaanay, nis dambe asagoo iska socdo, meel uu u baxo lama garaayo, wuu iska baxaa, markuu doono luu imaana. Keligeedla ilmihii ag fadhidaa, bacdi ilmihii iid baa ag fadhida, meel kaloo i aadi ma leh. Soomaalideedii waa ka go'day, diinteedii waa laga saaray, meel cidlaa ilmo meeshan oo madax sabuul ay ag fadhidaa, dadaan isku diin iyo isku dhaqan ahayn bay albaabka u fadhidaa. Reerkiisin bay aadaayoo kasoo laabataa. Reerkiisi bay marka u dacwo geysatay, ay u sheegtay, ciddiisii bay u tagtay. Waxay tiri ninkan maad igala hadashiinoo, ninkan guriga kuma badno, lama arko. Dabeecaddii marka hore aan isguursanayna nin dabeecad fiican buu iska dhigaye, hadda dabeecaddii waa bedelee, dabeecaddiisi waa fahmi laayahee, ninkan igala hadla. Reerkii waxay gabadha ugu jawaabeen: adigu marka horead guursanays dabeecaddiisa soomaada baran, siduu yaho soomaada nooga helin, hadda annaga maxaa waxaa nooga sheegi, mar maxaan ka qaban karnaa? Waa jawaab ay ku tahay naag walboo gaal daba dhuluq dhuluq leysayo waxay afkiisa fahmayni. Jawaab fiican in lagu malado ay ku fiican, ma garanaysaa? Shalayda hadday dhextaan naagtaas. Waxaa la yidhi marka horood ninkaan aad annaga wiilkeena guursanays, reerkii Jameekaankaa dhahaya soo ninkan marka hore waxaa la yidhi dabeecaddiisa maad baranin, adiga soo maad u bogin, idinkoo iska hesheen soo isma guursanin, hadda annaga maxaad nooga sheegayaa lagu dheh. Ayadoo yaabsan, meelay u dhaqaaqta garan la, ay carruurteeda dib ugu noqotay. Ninkii bay heer waxay gaartay markuu imaado, hadde waa nin shiishad cabayo, markan shiishad buu bartaa layidhi, darooguu bartaa layidhi. Ilee ninkan waaba dadka tuugada waaweynka way oo ileen magaalada dhacda way maba ogto waxaan habeennimo u socdabo. Ninkan ileen waaba tuugada waaweyn oo iska socoto oo dadka dhacdo, bistoolada wadata way. Ninkii ayay maxay aheeday waqti dambe habeenkaasoo marna marna wuu maqan yahay, marna wuu imaan, mar maba la arkaya. Marka unbu gurigaasoo orday soo galaa. Marka waxay ku aragtay daroogo iyo shiishad iyo walaayo jinni asoo watay aragtay. Nimana unbaa daba ordaay, nimana unbuu sii daba ordaa, meel ugu socdo mala garanayo. Wax war iyo wax siyaasadda kuma darsanayo, wuu iska sii baxa, wuu iska soo galaa. Inuu bedelay way aragtay, dabeecad inuu haynin way aragtay. Yaa marka waxay tira waryaa, maxay ku dhacday tira sidan, maxay ku dhacday tira inaad aad sidan keligaa bay hofiska ka ahaato? Maxay dadkan aad nimankan aad daba ordi, maxay shiishadan, maxay qurunkan qashinkan aad wado, maxay kan, maxay ilmaha meeshan joogaan, ilmahana la rabaa in laisla koriyo, mas-uuliyaddooda si fiican loo qaado. Nin diinlaa waxaas lagu dhahaa, nin muslina waxaas lagu dhahaa, ma nin gaala oo iska sirqaansan baa waxa lagu dhahaa oo madax jabisa haddana qolada dadka madaxa jabise. War la-aanaa ka taagan meesha, war la-aanaa ka taagan. Ninkii joog laga waayo waxaa la yidhi soo jiifaa laga helaa. Naagaha la kari lahaa Jameykaanka daba ordaayinbo warkoodaa meel lagu hay. Waa dacwahaad Soomaali bay dacwo u tahay, inteen u cararaa, inteen aadaa bay laad meelahaasi ka ooynaysaa Ingiriiska dhexdiisa. Marka gabadhii waxaa la yidhi, gabadhii waxaa ku dhacaa la yidhi, ninkii marka ay tira waryaa maxaa sida maxaa kan ay tira, yuu wuxuu ku dhahaa la yidhi usnaya, mana ila hadli kartid, afaarahayda dambana ma soo gel kartid, haddaad hadashana hadda naftaada u baqaa lagu dheh. Markaas waxay damacday inay dharbaaxo u gelisay damacdaa la yidhi. Dharbaaxo markay u gelisay iyada dhan buu saa u qabtee halkaas.
Ku tuuray sidii bariis la firdhi. Way oys, waa dhacday, waa ka xoog baday, waxba kama qaban karto. Intay aadi marka? Abbow ciishoodayey, ayow ciishoodayey, caloolxumo uma dhintaa way sheekad bog. Hooyadeedii ay 3 sano ka maqnayd ilaa saddex carruur ay ka dhalaysay ay u dacwootay. Marka bal hooyo waaye soo calool jijilciyo kusoo oobay lahayd kolay wax kula qabato. 3 sano hooyadeed way ka maqan, maanta ay ninkan raacaysaa ugu dambaysa hooyadeed. Way orodee, gurigoodii ayay tagtay iyadoo ciil ciil meelay aaday garanay. Albaabka gurigooday garaactaa layidhi. Albaabka gurigooda waxaa ka furtay walaasheeda iida ka weyneed oo ayadana maalintaa guriga soo booqato, guriga imaata ee albaabka ka furtay. Markaas waxay tiri, "Hooyo ma joogtaa?" Haa, hooyo gudahay ku jirtaa. Hooyadii baa gudaha ku jirta oo waxay tiri, ha layidhi, "Maheblaa waxa iradda ka soo galay?" Haa, allaheed irad yaa iga soo gelin, yaa iga soo gelin, yaa iga soo duqtiyo ordi baa guriga kasoo orday, rab albaabkay ka xiratay. "Ani aad isku diin ma nihin," baa layidhi, "banaanka iga joog, ha ii soo gelin, ha iisoo barta, ha iisoo dhaafinaa lagu dhaha. Habartii baa samaynaysaa, ma ogta? Gabarti maxay samays marka? Iradii waa laga xirtay albaabkii, oohin bay beesha la fariisatay. Waxay tiri, albaabka beeshiisaan oohin la fariistay. Bal hooyo waayo calool jilciyo, markay oohintaada badan iyo waxa isku dardaraysa ay aragto, bal si ay naxariis kugu samayso. Wallaahi waxay tiri, intaan kor u ooyo oon hoos u ooyo oon inta u ooyo oon inta u ooyo oo wax walba dareeriyoon sheeg oo haddaan ka qoomamaynhay aan dhehe oo marka un hooyo iisoo calool jilicsano aan dhehe, ay tiri, shanqartaada kusii wad haddaa rabta, albaabna lagama furay. Markay wax ka fura ay waysay, wax u soo dabcana ay waysay, yah ay meesha ka dhaqaaqto, carruurteedii ayay dib ugu noqotay. Gurigii waxay ku aragtay bistoolo. Ninkii bistoolo guriga ku haysta. Waa maxay ahayd? Naga daaya hadda wicitaanka sala calaanim, anagu sheekaan ku jirnaa. Ninkaan hadda way fiirsanaya inaan u jeedin bu in adeera waaban ku arkayaayo, waa kun shaashadu saaran yahe, xakuu wicitaanka iigu wadaa? Sheekaan wadaay, wicitaanka iga dha. Facebook qof leef kaga jira lagama soo wacee. Naagaha Jameekaanka daba ordayin baa sirtooda lasoo helee, naga fariista meel idinkan aan ila sheekee. Marka calaa kulli xaal, gabadhi waxay tiraahay, ninkii waxaan arkay tira hadda bistoolo gacanta ku haystaa, bistoolo haystaa. Waa waxa weye, ninkan waa block doon, ninkan waa block doon. War hoy, meesha wuuna ku cusub yaa kanay kuwaan arki jira mehe. Waan ku block-i mar kale haddaad soo celiso oo saddexaad, page-ka dhan waa ka tegaysaa. Ani inaad i walwaasho haddaad rabto ima waalaysid. Nin waalan, nin waalan waa lasii waala, waa lagu block haddaad waxyar soo fakato, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan, waxay tira gabadhi, waxay tiraahay, ninkii bistoolow haastaa, waa qolada tuugada magaalada soo dhacda, waa tuugada waaweyn oo dadka soo dhacda weeye. Wuxuuna ii dhahay tira, markaan dhahay tira, waryaa sidan maxay oo bistooladan maxay oo waxan maxay oo nimankan xunxun oo daba ordaysa maxay, waryaa waxan iska daa, iska daa markaan dhahay tira, halkaasuu iga saaray tira. Uus, haddaad mar dambe bistooladayda magaceeda iyo shiishadayda iyo daroogadayda aan wato haddaad mar dambe afkaadoo dambe ku soo dhaco, yaa daf intaan dhahan hooyada iyo walaalahada dhan baan soo toogan buu dhaon dili. Markaan ayaga meel ku hubsadan adiga aan ku dili buu dhaha, adigana madaxaan ku jabini, kubi kula dhasheen iyo hooyadaadana waan dili. Had waxay tiri, hataa haddaan soo dacweeyay tiri, wuu diliyay tiri, hataa haddaan boolista aan si sira ugu sheegay tiri, wuu diliyay tiri ninkaas, ma garanaysa? Marka waxay ahayd gabadhii waxay tiri way tabanaysaa. Marka gabadhii waxay leedahay baasaboorkeedana wuuba arkay magta inay bistooladii aragtay, shiishadii aragtay, waxaan aragtay inuu tuugayo, way fahantay, asiga wuu gartay moog. Haddaad i sheegtuu dheh, adigana waa dhimani, hooyada iyo walaalahadan waan dili buu dheh. Marka waxaa la yidhi baasaboorkeedana jeebka uu gashadaa la wuuba la baxay. Yacni yay waddanka ka bixin waay, macnaha yay waddan kale aadi, baasaboorkiina wuu ka qaatay. Gabarti marka meelay aadina maleh, mana dacweyn karto. Hadday dacwaysana wuu qaarajin, suu ku qaarijiyo reerkeedana wuu u goodi, haddii kale tuugadiisi kale wax dilayso uu la socday gabadhi. Marka waxaa la yidhi talay u baahanta, talo, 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 talo. Anigu haddeeraan arkada iyadoo la baafinayo, la wareejinaayo, Ingiriiskay joogtaa naagtaas. Waxaana sii share garaysiin naagaha Yameekaanka daba orordaay meelaha tagtaagan, u sheega sheekada halkaanay ku jirtaa iyadoo la sheegayo. Waana Ingiriiska, London bay ku noosha gabadhaas. Waxay tira talaan iniga baahanay Soomaaliya. Marka horeba nin Soomaali way diiday oo Soomaaliya udgoon way diiday oo dinteeni macaaneed way ka carartay. Maxay hadda ila taliya ule nafteeday u baqanaysaa?
Armuu madaxa jabiyo. Taasoo kale in la toogto ani waaba rabaab. Taasoo kale ma aragteen in la toogto way ku bannaan, ma garanaysaa? Marka waxaana dhaqan iyo diin midna lahayn waa kada.
Naxdin badan. Waa gabadh Soomaaliyeed, waxay guursatay nin Jamaican ah, balse waxa uu hanjabay inuu dili doono haddii ay samayn weydo waxa uu doonayo. Qodobkaas aynu barnaamijka
Halkanaa lagu shaacinaya gabadha, halkanaa lagu shaacinaya.
Yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe sa asxaabtaada la wadaag.
Halkaana asxaabay lagu
Kusoo dhawaada barnaamijka.
Ya hees bay soo saar, heesta xayeysiin miya? Ma aqaan, ma aqaan. Hees bay xayeysiin ooga dhigana Maraykan. Asxaabay, naagaha Jameykaanka daba ordaay, naagaha gaalada daba ordaay, naagaha ajaanibta daba ordaay, kulligood waa balaayo. Fandaro way fandaro, fandaro ma maqli jirteen? Waa fandaro dee. Soomaalidoodii bay ka faanayeen oo diintoodii bay ka faanayeen oo meelahay dhinay aabis iyo hooyadiis wuxuu yoole garanayn oo gaal oo isku diin iyo isku dhaqanba ay lahayn. War ninka Soomaalida hadduu xun yahay ehelkaa qabtuuley, dadkaa qabtuuley. Ninka Soomaaliga haddaad isfahmi waysaan hataa dadkaa qabtuuley, ama hadduu ku furo hataa ilmihiisa meel ay ku abtirsadaan bay leeyihin oo meel ay reer bay leeyihin oo kula diin oo kula dhaqan ood fahmaysa, oo haddii ay kaa qaataan hataa meel aad u raadsataad u garanaysa. Gaal bay daba nagnaglaysay, maxay ka heli? Marka gabadha hadda waxaa la yidhi ooyin uma yaro, guriga bay ku oysaa. Asagana wuxuu dhaha layidhi dhegtaan taagahay, dhegt. Ninka wuxuu dhaha layidhi dhegtaan taagahay, haddaa bistooladeyd iyo afaarahayd iyo inaad wax isoo jaajuusto ama sheeko dambe aan kaa maqlo ama waryaha wareega joojiyo dambe hataa hal mar haddaan kaa maqluu dheh, adigana madaxan kaa toogan, hooyada iyo walaalahada waan dili. Gabadhi marka waxaa layidhi saddexdii canugoo madax sabuul leh wuu ka dhalay, saddexdii canuguu ka dhalo madax sabuul leh ay ku hoos ooynaysaa meesha guriga ku xareysan. Marka naagahan meesha baaqooga diraya kuwa Jameykaanka jeceloo la sheegaya. Maraykan waxaa la sheegaya Jameykaankaa la jecel. Maraykan waxaan maqlaya naaga badan oo Soomaali oo nimankoodii neceen baa la sheegaya oo Jameykaan daba ordayna la sheegaya Maraykanka. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi cali. Waryaa nin gaal oo uray oo uray bay daba orday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka asxaabay, waqtiga hanoo wacnaado, intaasaan inila wadaagaye. Intaasna waa sheeko dhacday oo xasaasi ah oo haddeer Facebooka la soo geliyey, oo gabadhi waxay ku oynaa layidhi Soomaalida warkayga ha gaaro, maxay ahayd, ha layla taliyo. Talo maxaa lagaala talinaa? Mindi baa uus ku tagtee, asagaa uun ha ku haysta, iska joog hala dhaho. Afaarihiisoo dambana ka hadla ya haddiiba baasaboorki hata ay haysanin intay aadi? Marka haddii kale may dowladdu isku dhiibto doqonnimadeeda. Ya haddii uu ninka saa yeelay ila taliya markay leedahay luuqa ka cabaadayso, may dowladdaba isku dhiibto? Mabay dhahda ani ninkan wuubii dil rabaa, baasboorkaygana wuu wataaye, asaga si sir ah loogu yeero, hala qabto, baasboorka laiga qaado. Intaasay oga hoos bixi kartaa. Saas inay yeeshaa u wanaagsan. Soomaali maxay u qaban kartaa? Soomaali maxay u qabanaysaa nin tuuga bistoolo wato? Marka waxa weeyaan, wallaahi ninkii qurba ilmo ku dhalay, ninkii qurba ilmo ku korinayna dhib buu leeyahay. Haddaba siba haddana ilmaha hadday meelo kale kaa raacan, waaba adiga dhan baa mashquul ku gelaya. Marka ninaan la garanayn afkiis iyo ayihiis iyo wuxuuyo iyo allayey. Waxaa kaloo inaan iina sii dabadhiga aan rabo, sheekooyin kalean iina sii dabadhigayaaye. Asxaabay, tuugaa jirtaa baa layidhi. Tuugada maanta maxkamad baa la saaray. Tuugadii baryaan Xamar laqa qabanaya, nimankii tuugada ahaa ee la dhahaya moobeelay dadka dhaceen, nimankii ayaga ahaa, asxaabey, laba nin baa maxkamad la saaray. Mid waa midkii social media ka arkaysa oo waa lasoo qabtay la dhahay oo gabdhuhu moobeella ka qaaday iyo wax buu ka sameeyey lalaha. Mid kalena waa kan taleefoonyaha intuu u geeyo uu dhihi jiray IGAD. Taleefoonyaha markuu dadka ka soo dhaco IGAD waa ninkuu dhahay, oo asaga taleefon in lasoo dhaco wuu ogii usii iibin jiray, wuu usii gadgadi jiray. Labadii nin, midkii wax soo dhacayana 10 sano oo xabsiya lagu xukumay, kii taleefoonyaha usii gadayana 2 sano oo xabsiya lagu xukumay. Ninkii oo 10-ka sano lagu xukumay oo tuuga aan caadiga ahayn, asagoo wareysi laga qaadaya maanta indhahaygu ku dhace. Wuxuu leeyahay la yidhi, wuxuu yidhi ani dadka ma dilaynin, waaba wuuba jeesjeesay, anigu dadka ma dilay laakiin waa dhacay.
Haye, qaabkee ku dhicaysa? Wuxuu yidhi dadka mobeelada qaabkaa u dhici jirta sheekee baa layidhi. Wuxuu yidhi gabdhaha waa la xiriiraya, waa la sheekaysanaya, hotel baan ku ballaminaya. Hoteelka markaan gabdhaha dadka aan ku ballamiyo geeyo baan waxaan dhihi u yidhi teleefonkaada ii dhib, ruux baan lacag ka rabaa ama ruux baa telefoonkayga dabka ka dhacay oo telefoonkayga iga damaye, bal telefoonkaada ii dhib. Dad qalata walla adduun adduun waxaa la arkayni male. Marka qofka aan meesha ku ballamiyo dha hoteelka meeshii aan ku ballami, waxaan dhihi yidhi telefoonkaada ii dhib, ruux baan ka wacani, keygaa dabka ka dhacay. Markaan wuxuu yidhi wax dhegta saarta iska dhigo, wax wacana iska dhigo, xaggaan baan oola dhaqaaqay. Wuxuu dhahay ii waan la dhaqaajinaa, waaba la cararuu dheh, waa la tagay. Kuwa wuxuu yidhi sidaasaan ooga qaatuu dhe telefoonyada. Kuwana waxaan ku suubin jiruu yidhi meelaha, wuxuu yidhi wadooyinka. Ninka waa nin gaari VIP buu watay, ninka saa samaynayo gaari VIP buu watay. Gaari VIP reer Soomaaliya aqaanaan ma fahmaye, yacni gaari kala xiran buu watay, gaari khatar watay. De Soomaaliya waa meel aad u kulul oo kuleelka caadi ahayne, gaari qaboojiso ku xiran oon caadi oo kaale arag oo qabow, haddii kaale soo gal anaa hor kuusii qaadi la dhaho. Dee waad aragt dadkii wadadii oo kulul, suuqii oo fog, magaaladii oo fog, xaafadii oo fog adaa u socoto, haddii lagu yiri war walaal aan ku saaciiday, iska soo gal, hor aan kuusii wade, ninkani ninay ka qasanta maba haba ruuxay ka qasaneen way. Ninka baa labis alle intuu dhac isku siiyo, nololna intay jirkiisa ka muuqato, qofka bini'aadan maba dhahay ninkana tuuga, maba dhehaysidbo ninkanaba maxay ahada, waaba xariif, maxaa waye reer magaalo, maxaa ahada dadka shaxshax buu u degaa. Gaari caadi aan ahayna wuu wataa, labiskiisaa ku yaallaa. Ninkan waxaa waye nin mas-uul ah waa la dhihi, nin walba bacdi soo gal aan hor kuusii qaada hadduu dhaho, alla khayr Allah kusii hore ii qaad baad leedahay. Meeshan bay ka galaan dadki. Dadki markay galaan yuu xulay bal ii dhib lambarkaada aan qorto ama telefoonkaada ii dhib. Marko telefoonka ruuxa markuu gacanta ku qabto, dariishada u buufuriya, dadki halkaa buu ku tuuri, gaariga ula cararaa big. Waryaada warya, ama waan ku dili deg buu dhihi, haddii kale qoortuu qaban buuba ka tuuraa meesha. Ma garanaysaa? Dadka qaarna tabtaas wuxuu dhahay moobeelladan ooga qaadi jiray, oo gabdho qaar baaba sheegaya an intuu i qabto i tuuray oo telefoonyahaygu saa kula cararay dheh. Bal adiga cashirka intaa leeg weynkiis. Kuwa qaarna waxaan ku subiire oo waxa iga yaabay maanta gaa dhegeys, waryaa tuugaas oo kale caadi maba he. Kuwa qaarna wuxuu yidhi dadka waan kaxayni, inteen ku geeyaa baan dhibi magaalo heblo, suuqa meesha iyo meesha ka soo qaad, maalimaha dadka ay shopping iyo wax gadanayaan oo kale, caraba heblo kale igee. Carabadii markii la tago, carabada wuxuu yidhi meelo lagu labistay leedahay biro oo dharka laisku fiiriyo, laisku cabiro. Carabada meel la galay leedahay biro oo muraayad ku taallo oo daah ku xiran oo ruuxu isku fiirinayo. Wuxuu yidhi waxaan dhihi yidhi hadhow naanaa ku celiniye, haye dharka isku cabir dee. Ruuxii intuu dharka isku cabirayo oo meeshii daaheed uu galayo oo muraayad uu isku fiirinayo, alaabtana keen kuu qabtaan dhihi kuya. Marka hore ruuxa marka hore wuxuu gacanta uu ku site, ama bac ha ahaato ama telefoon ha ahaado, wixii markaa qofku uu gacanta ku wata alaabadii aan dhihi yidhi keen kuu qabto, isku cabir dharkan. Qofkii intuu meeshii kiyo ku mashquulsan yaho isirfiirinayo, ii abowgay alaabta ula dhaqaaqa. Marka war ninka xariifsana, war ninka xariifsana, war ninka xariifsana, asagaaba afkiisa ka sheegayaaba, afkiisaba ka sheegayaaba. Marka waxaa la yidhi inta qofuu dhacay 60 qof baa laga dhigay, laakiin asaga wuxuu qirtay 30 mobel baan dadka dhucuu dheh, 30 mobel ayaan dadka ka dhucuy. 30-ka mobelna nin baaba u xilsaarnaayo suuqa u fadhiyo oo u iibin jiraaba laley. Nin buu waaba ninka 2da sano lagu xukumay ayaa telefoonyada u gedi jiray. Ma garanaysa? Xariifka markii hoos loo raace, qolihii afka duubnaa ayuuba la shaqeeyaaba laley, uu la shaqayni jiray. Qolihii afka xirnaa oo Soomaaliya dhibka ka waday ayuu la shaqaysanayaa layidhi, oo macnaha isaguba macnaha ayaa ma aqaano, wuu la shaqaynayaa layidhi. Waxaa kaloo sii jirto Kenya uu macalinka ahaa baa layidhi, meeshan Gaarisa laleeyahay, oo korka hore wuxuu yidhi qaxootigan taguu yidhi, Soomaaliya uu kasoo imaaday markiisi hore. Qaxootiga wuxuu yidhi 3 sana qaxootiga jooge. Saddexdii sana wuxuu yidhi meesha waxbarashaan u galuu yidhi qaxootiga 3 sana, 3 sanaan qaxootiga wax ka bartay. Kadibna wuxuu yidhi Gaaris baa jaamacad ku taal aan u moodu dheh, jaamacaddii aan wuxuu dheh wax ka bartay muu yidhi wasaa inuu dhahan jeclahay haddaan hadalka wax iga qaldaneen. Gaarisa jaamacaddeed markaan wuxuu yidhi wax ka barte.
Waxaan noqtuu yidhi nin macallin oo dadka wax baro oo mindariso dhigo oo Carabiga nis damba dhigo, oo niska horena wuxuu yidhi meel baan, wuxuu yidhi ilmo baban macallin u ahaa buu, macallin mindarisa dhigaayo, luqadda Carabiga iyo waxaas dhigaayo. Ma garanaysaa? Markaas way markuu uu kolayihii afka duubnaa, markuu uu ku xiriiro, uu la xiriiro, macnaha uu lugta la galo, waa markaas. Kadib rag asaga isla shaqayn jireen oo qolihii afka xirnaa ka mid ah ayaa waddankan lagu qabta. Marka uu ka war helay, uu dhegta ku maqlay tuugada kuwa qaar oo la qabtuu maqlay. Wuxuus yiri intay farta kugu soo fiiqin, carar marka Soomaaliya qabso. Oo sirdoonka waddankan waad ogtahay, waa caadi maaha. Qofkii macnaha ay qabtaan inta qof oo xiriir ula.